Afhayeenkii hore madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, iminkana u sharaxan golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Sanaaga, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey galbeedka magaalada Ceerigaabo. Waxaana galbeedka magaalada Ceerigaabo si diiran ugu soo dhoweeyey taageerayaal aad u tiro badan, cuqaal, waxgarad iyo mas'uuliyiin. Waxaana ugu horreyn kelmado soo dhoweyna ka yidhi goobtii lagu soo dhoweynayey musharax xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac, cuqaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo mas'uuliyiin.
Maanta waxaynala jooga afhayeenkii hore ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac.
Baanu u soo dhowaynaynaa xildhibaanka ahna afhayeenka madaxtooyada Maxamuud Warsame Jaamac. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, si mugli iyo miisaanle baanu u soo dhowaynaynaa.
Xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac Cali Muuse iyo xildhibaan Seer Xuseen, waxaan leenahay degmadiinni Ceergaabo ku soo dhowaada, degmadiinni Ceergaabo ku soo dhowaada, dadkiinni ku soo dhowaada. Xildhibaan Maxamuud waxaan leeyahay waa degmadii aad xildhibaanka u ahayd, waa degmadaad wasiirka u ahayd, waa degmadii aad afhayeenka madaxweynaha uga ahayd.
Magaaladu waa magaaladii ah hore lagaaga doortay ee midnimo kugu dooratay. Iminkana waxaanu ku leenahay Maxamuud Warsame Jaamacow, sidii baanu kuu soo dhoweynaynaa.
Maxamuud Warsame, musharax ee afhayeenkii hore, waxaannu leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, gobolkaaga ku soo dhowow.
Reer Ceergaabo waxaannu kuu soo dhowaynaynaa si mug iyo miisaan leh. Aad iyo aad ayaannu xildhibaan kuu soo dhowaynaynaa.
Maxamuud horta wuu dooran yahay, horena wuu doornaa, hadeerna wuu dooran yahay insha Allaahu. Maanta saddexdii xisbi way isugu yimaadeen, dadweynihii gobolka Sanaagna way isugu yimaadeen. Sidaasunbuu hadhowna codka u helaya haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan leenahay ku soo dhowow xildhibaan, aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa gobolka Sanaag, waa ku soo dhowaynaynaa xildhibaan.
Yeeka madaxtooyada madaxweynaha Somaliland oo u sharaxan xildhibaan, aad baanu kuu soo dhoweyn. Ceergaabo dhammaad maanta waa ku dooratay.
Waxaa la yidhi inkastuu sinaanshuhu gar yahay gacalka Soomaali, garoon laguma xidho, garoon laguma tolo wiil haddaan goobta loo hubine, gashooyin waxaa loo xidhaa guunkii loo dhalay. Warsame ina Warsame weeye ninkan, waa reer Ceergaabo. Ninkii aan wax laga arki jirin waxba maaha. Nimankan waa niman wax laga soo arkay. Hadday Warsame tahay dirkiisa waa nin la yaqaan, waa loo abtirinayaa.
Sidaa laydiin soo dhoweeyey yaa laydinku codaynayaa, iyadoo ay muuqato in reer Sanaag si isku mida maanta idiin soo wada dhoweeyeen. Insha Allah waxaannu Ilaahay ka rajaynaynaa mar labaadkana inay sidaa u codayaan.
Reer Sanaag waxaannu kula ballamaynaa xildhibaanada Maxamuud Warsame oo kalea waa inaan sanadka xulataanin.
Waxaannu halkan ku soo dhoweynaynaa xildhibaanka dooran ee reer Sanaag oo dhammi doortay, maaha mid qabiil doortay. Xildhibaanada kale cararaya soconaya annagu waxba ka garan mayno.
Runtii maanta waxaynu halkan si milgaya miisaan loogu soo dhowaynaynaa xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac iyo Yaasiin Xuseen Ismaaciil. Xildhibaanadan oo ka sharaxan xisbiga talada qaranka haye Kulmiye ayaynu maanta gobolka Sanaag iyo degmada Ceergaababa si aad iyo aad u karaamo badan ugu soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay soo dhowaada.
Waa nin soo shaqeeyey wax badan, waa nin la yaqaannaa, kartidiisa iyo aqoontiisaba waa mid la yaqaan, waannu soo dhowaynaynaa.
Maxamuud waan garanaynaa inta xiluu ka soo qabtay dalka ama Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kasta wuxuu u taagnaa ama uu maxaan ku dhahday u tufaxaynaa sidii uu gobolku maxaan ku dhahday horumar u gaadhi lahaa.
Musharax xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac oo la hadlay taageerayaashii iyo bulshadii iyo weliba mas'uuliyiintii halkaasi ku sugnayd ayaa aada uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey.
Saaka intii aanu gobolka soo gallay, shacabka qiimaha badan ee reer Sanaag soo dhoweyn aad u furan oo aad u ballaadhan baanu kala kulmaynay, laga soo bilaabo magaalada Garadag oo aan waa berigiisa halka nimi, magaalooyinka kale. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa deegaanka Kalshiikh, Kelmac, Yufle iyo guud ahaan shacabka reer Ceergaabo oo aan maanta u kala hadhin inay halkan ugu soo dhoweeyaan. Maanta iyo maalmihii kalean halkan iman jiray way ii kala duwan yihiin, sumad bayna ii kala leeyihiin, wayna iiga socnaan doonaan maalmaha. Waxa weeyaan mas-uuliyiinta qaranka oo howlo qaran u socda ama waftiya halkan imanaya ayuun baan soo raaci jiray ka hor intii aanan golaha deegaanka Ceergaabo ka tegin. Reer Ceergaabo gob bay ku hayeen soo dhoweynta. Waxaad ii muujiseen taageero laxaad leh, waxaad ii muujiseen oo aad tusteen inay garab taagan tihiin, waxaad ii xaqiijiseen in himiladan iyo hankan aan doonayo ee kursigii aan hayey Iyo xilalkii qaranka aan uga soo doorbiday inaan dadkayga reer Sanaag aan u adeego, aan u shaqeeyo, inay idin diyaar u tihiin. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaan u sharaxanahay gobolka Sanaag, aanan u sharaxmayn tuulo Sanaaga iyo beel Sanaag joogta ee gobolka Sanaag oo dhammi uu isku mid ii yahay. Waxaan kaloo halkan idinka caddaynayaa in cid kasta oo garoommada timaadda oo tartanka soo gasha oo loolan doonaysa oo cod iyo doorasho doonaysa ay reer Sanaag iyagu makhraatiga u furi doonaan, iyagu ay siidhiwale u yihiin, iyagu ay cidda ay doonayaan ay dooranayaan ay Sanaagnimo ku dooranayaan. Anigoo aan idinkala qaadaynin, anigoo dhammaantiin mahad ballaadhan idiin soo jeedinaya, idinka mahad celinaya saakoo dhan bacadkii aad taagnaydeen, wakhtigiinnii aad soo lumisayn, danihii aa lahaydeen, abaalkaas waan celin doonaa, waanan xasuusnaan doonaa. Maanta gobonnimada iyo taageerada buuxdaad ii muujiseen waxay ii xaqiijinaysaa oo ay itusaysaa inaad leedihiin farasku isagoo ordaya baa jeedalka lagu sii dhiftaa. Orodka sii badi, shaqada sii wad. Sanaag maanta maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto, laakiin anigu waxaan maanka ku hayaa oo aan doonayaa oo aan ku doodayaa halkan ay maanta maraysana ha laga sii hormariyo, halka laga doodo qaranka qiimihiisa iyo xeerarkiisa iyo saddexda dhardhaar ee qaranku leeyahay kuwa ugu waaweyn ka mida ee golaha sharci dejinta ee golaha wakiilada ah ee aan isu soo taagaan doonayana waxaan isugu soo taagay waa kalsooni aan reer Sanaag ka qabo.
Ugu dambeyntiina waxaa loo soo gelbiyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Sahan, magaalada Ceerigaabo.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.